War iyo qayladhaan la filayay inay ka timaaddo wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaalida qaabilsan, saldhigooduna yahay magaalada Muqdisho, ayaa soo yeedhay duhurnimadii maanta. Dhinac kasta oo saamayn ku leh arrinta siyaasadeed ee Soomaaliya waxa uu jeclaan lahaa in dhinaciisa ay u weecato oo isaga wax taageero gelinaya uu ku arko dhawaaqa wakiilada caalamiga ee arrinta Soomaaliya. Beesha caalamku waxa ay sii baahisay laba farriimood oo mid ay ka timid dowladda Maraykanka oo saamayn culus ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maadaama inta badan Maraykanku ay qayb lixaadla ka ahaayeen hannaanka geeddi-socodka arrimaha Soomaaliya. Sidaasoo kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrinta Soomaalida oo isna dhinaca kale hoggaaminaya wakiilada caalamiga oo Maraykanku uu qayb ka yahay, waxa uu soo saaray qoraal kale oo iyana ku muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida loogu baahan yahay dhinacyadu jawaabo cad inay helaan. Waxaannu eegi doonnaa si kooban nuxurka ilaa shan qaybood oo ka mid ah farriimaha ka yimid Maraykanka iyo weliba sidoo kale wakiilada caalamigii. Weli warkoodu waxa uu laalan yahay urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika. Sida ay caddaynayaan xoguhuna, Midowga Afrika waxa ay baahin doonaan iyana war saxaafadeed aan wax badan ka duwanayn labada war saxaafadeed ee hadda aannu hayno. Marka koowaad, beesha caalamku waxa ay sheegeen waa in ay ka muuqato inay weli aqoonsan yihiin hay'adaha dowladda, la shaqaynayaan una muujinayaan inay Soomaalidu la shaqayso. Waxaana taasi ay ka soo hor jeeddaa bayaankii ka soo baxay xalay saqdi dhexe Midowda Musharaxiinta Madaxtinimada ee Soomaaliya, kaas oo ay musharaxiinta madaxweynenimo doonkahi ku caddeeyeen in Farmaajo 4-tii sano ee muddaxileedkiisu ay dhammaatay, uuna yahay qof shacab ah. Qodobka labaad waa in wadahadalka weli xalka uu ku jiro, Soomaaliyaduna ay tahay cidda laga sugayo inay wada hadasho xalna gaarto. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa wararkii iyo xogihii maalmihii u dambeeya soo baxaya oo sheegaya in Soomaalida loo arrimin doono haddii ay arrinsan weyday. Qodobka saddexaad waa in doorashadu ay tahay xaq dastuuriya oo si wadar oggola loo amba qaado. Taasi waa dalabkii ay jeedinayeen 5-tii bilood ee lasoo dhaafay oo lasii adkeeyey. Waxaana lagama huraan ah in Soomaalidu ay wadar oggol isugu timaaddo si doorashada ay dhinacyada siyaasadda ee ku hardamayaahi go'aan midaysan u qaataan. Qodobka afraadi waa in la qabto doorasho loo dhan yahay. Waxa ay ku celiyeen inaan la aqbalaynin doorasho kala qaybsan, nidaam isbarbar socda iyo duminta nidaamka hadda jira. Waa jawaab kale oo iyana ku salaysan arrimaha ay kala jeclaan lahaayeen dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida. Midowda Musharaxiinta Madaxtinimada ee Soomaaliya waxa ay xalay caddeeyeen inay dhisayaan golaha kumeergaarka ee qaranka, taas oo sida qoraalka beesha caalamka ka muuqata ay dhinacyadu ka digayaan isbarbar socod iyo hannaanka hadda jira mid dhinac kale laga feer sameeyo. Qodobka shanaad, waxay u rajeeyeen shacbiga Soomaaliyeed wada jir iyo inay amniga iyo xasiloonnida ilaashadaan. Waxaa kale oo qoraalka beesha caalamka ee labada dhinacba ka muuqda in beesha caalamku ay uga kalsooni iyo naxariis badan tahay Soomaaliya siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in looga baahan yahay dhinacyadu inay muujiyaan danta qaranka oo ay ka tanaasulaan danaha gaarka ee shakhsiyaadka si looga gudbo wakhtigan adag ee taagan. Waana qoraalka dowladda Maraykanku ay soo saartay sida lagu xusay. Dhabbaha cusub ee hadda la aadayo durba dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Macluumaadku waxa ay caddaynayaan in beesha caalamku ay dhinacyada Soomaalida mar kale isugu yeertay inay kulmaan, islamarkaana ay ka arrinsadaan tubta doorashooyinka iyo meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ay ku iba fureen hannaanka doorasho ee dalka, kaas oo aan wax ka beddel lahayn, balse isaga lagu dul shaqaynayo oo la raacayo. Dhuusamareeb waxa ay ku sifeeyeen in laga gaaray hannaan wanaagsan oo horumar, laakiin qodobada dhiman ayay sheegeen inay tahay in la waafaqo oo laysku raaco. Sida ay macluumaadku tilmaamayaanna, Dhuusamareeb waxa keliya ee laysku mari waayo ayay ahayd arrinta Gada oo ah caqabadda Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhaxaysa, taas oo iyana wakiilada caalamigihii waxooguhu ay caddaynayaan inay doonayaan in durba go'aan laga gaadho ka hor 40 maalmood ee nagu soo wajahan.